Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqdeena waafajiyo, abshirtana inagu aadiyo. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanah. Ciddii cabsida Alle ay ka maqan tahay waxba ma haysato. Qofkii cabsida Alle subxaanahu wa tacaala haystaahina waxba kama maqna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu khalqigan abuuray ee u nicmeeyey nicmooyinka kala duwan, wuu itixaamay, wuxuuna ku itixaamay diintan. Waa imtixaan Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey addoommihiisa inuu ku jarribo kuwa u hoggaansamaya amarkiisu asaga addeecay iyo kuwa khilaafay. Wuxuu soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul buu soo diray, wuxuu soo dejiyey kutub, wuxuu caddeeyey xuduuddiisa lamagalaanka ah, wuxuu faral yeelay faraa'iddiis loo baahan yahay in lala yimaado oo lagama tagaanka ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bayaaniyey arrimahaas oo dhan. Kadibna adduunka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u kala qaybiyey qaar amarkiisa qaadanaya uu ammaanay, hanuunay intay adduunka joogaan. Alla wuxuu leeyahay: fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaal. Fariiq dadkii ka midii waa hanuuniyey, qaar ka midana baadinimada ayaa ku waajibtay. Waa adduunka inta la joogo. Aakhiro marka la isugu tagana, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir wey. Dadna jannada ayay aadayaan, qaarna saciiray aadayaan. Asbaabta saciiro lagu galo Ilaahayna ma geeye oo lagu mutaysto carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu weyn diinta Ilaahay laga jeesto, faraha laga qaado. Icraadku waxa weeye qofku inuu wax qorshaaba uusan diinta ku darsanba, farahaba kama qaado. Alicraab magacyo badan buu Qur-aanku u yaqaana. Icraab baa loo yaqaan, waa u bixiya icraab. Fain acraduu famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Hadday isaga jeestaan oo diinta farahaba ka qaadaan, baran mayo qof oo bari mayo oo ku camalfali mayo oo xalaasheeda xalaashan mayo oo xaaraanteeda xariimi mayo oo xadkeeda oofin mayo, waxba shaqaba kumaba leeda diinta. Mucrid can icraab baa leeyahy. Waxaa kaloo la yidhahdaa suduud. Alla wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Marka lagu yidhahdo u kaalaya Ilaah iyo rasuulkiisa u kaalaya, waxaad arkaysaa munaafiqiintoo kaa jeensanay. Mar allaala markuu maqlo ha loo yimaado xaqa, waa ka dhaqaaqaya. Suduud baa leeyahay, waa idbaaraya. Uma adbara wastakbar, waa daba jeedi oo alla iska dhaqaaqa markuu xaq maqlaba. Icraadka noocaas oo kale ah oo in diinta faraha laga qaada oo qofku bulshadu ama qofkuba uu diinta iskaba daayaba. Dad badan baa diinta iska daayey. Qof aan xalaal aqoon, aan xaaraan aqoon, oo aan waajib aqoon, aan sunno aqoon, oo aan Ilaahay aqoon, aan waxba aqoon, iska socda un hamal ah, sida xoolaha oo kale u foofaya, sida xoolaha oo kalena usoo hoyanaya. Diinba aan wixii loo abuuray adduunkan loo keenay oo intaanoo qalaba oo aalada oo dhammaystiran oo ugu muhiimsan yahay, ugu wen yahay caqligu loo siiyey oo loogu dhammaystiray ba aan aqoon. Mucrid waa asbaabta ummadaha halaaga, nicmooyinkana suuliya. Ilaahay qole iskama maago, qole barwaaqo haysatay nicmada kama qaado, haba ka yaaba. Qur-aanka akhri. Asbaabu halaaki lumam waxaa weeye iyo meesha ay Alle iyo ummadihiisu isaga dhacaan waa in diintiisa faraha laga qaado, icraad lagu sameeyo, looga jeesto. Ilahay wuxuu ka sheekeeyey qowm Saba la yidha, Saba la yidhaahdo. Nicmo iyo barwaaqo Yaman bay deganaayeen. Ilaahay nicmusi, biyo iska burqanaya, beero barwaaqo dhan bay haysteen. Maxaa dhacay marka? Fa acraduu, fa acraduu ba Alle subxana wa tacaala waa jeesteen. Wixii la amrayey iyo wixii la farayey bay dheg jalaq u siin waayeen. Ilaahay wuxuu ku soo sii daayey biyuhu ku soo sii daayey, waa halaagi ummaddaa meeshay joogaan, waa ka saaray. Wuxuu ka dhigay ummad qaxday, sida Soomaalidaasoo kale u qaxday oo meelo kala duwan tagtay, oo waxaa laga reebay sheeko, sheekaa ka hartay. Barwaaqay haysteen. Icraadkii wey, icraadkii wey. Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo amar ku siinaya: qowmkaaga haddii ay kaa jeestaan, waxaad tidhaahdaan, marba haddaad diinta ka jeensateen, u diyaargarooba wixii lagu sameeyey Caad iyo Hamuud. Fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati Caadin wa Hamuud. Hadday jeestaan, waxaad tidhaahdaa, war waxaan idinkaga digayaa halaagii ku dhacay Caad iyo Hamuud. Caad iyo Hamuud iyo Fircoon iyo Saba iyo ummadahan aad maqlaysaan, ummado Ilaahay abuurtay oo addoommaan sidaan u nahay bay ahaayeen. Ilaahay nasab looguma tago subxaana. Xiriir kale iyo calaaqo kale oo aan cibaado ahayn iyo addoonnimo saxanna looguma tago. Adiga Fircoon waxba isdayn maysaan haddaad falkii Fircoon samaysid. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: innaa arsalnaa ilaykum shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa Fircawna rasuula. Rasuul baan idiin soo dirnay, berri markhaati idinku noqon doona sidii aanu Fircoon rasuul ugu dirnay. Facasaa Fircawnu rasuula, Fircoon waa caasiyey rasuulkii. Faakhadnaahu akhdan wabiila, waxaanu qabannay qabasho adag. Macnuhu waa maxay? Macnuhu waxa weeye, idinkuna haddaad kiina caasidaan, waxaa laydiin qabanayaa sidii Fircoon loo qabtay. Sidaa Adna addoon baa tahay, Fircoonna waa addoon. Waxa weeye magac idiin kala bedelan maaha, falka camalka wey baa idin kala bedeli kara. Icraad can diin illah. Qur-aanka Alle subxaana wa tacala wax badan buu ka hadlay, inuu dikrigiisii yahay buu sheegay. Ciddii ka jeensata dikrigiisana wuxuu u ballan qaaday ciqaab iyo cadaab mideeda adag buu u ballan qaaday. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ka sheekaynaya Qur'aankan ina amraya inaanu qaadanno: famaa lahum can itadkirati mucridiin kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Dadka ka yaaca buu Alle ka hadlayaa markii Ilaahay la isxasuusinayo. Maxaa ku dhacay buu leeyahay oo markii la waaninayo ay waanada uga jeestaan? Waxaadba moodaaba xumur, dameero, dameer farow, mustanfira diday, farat min qaswaratin, libaax ka caradhay. Dameer farow wax ka dheeraya male, si wuxuu u boodaa aan cajiib ah buu u boodaa marka uu boqo oo cararayo. Waxa uu arko uu ka cararo, uu ka naxo, ugu neceb yahayna waa libaax. Dameer farow libaax arkay oo kale si u boodo kuwa u boodahaya markii Ilaahay la isxasuusinayo buu Alle subxana wa tacaala leey. War maxay leeyihin? Ma noocaas oo kale ah? Waa noocyo marka dadka ka jeestay diinta. Qaar waxaa u sababa inay diinta ka jeestaan maba yaqaanaanba. Hadda muslimiinta mushkiladda haysata waxa weeye waa jahli diintoodii. Wax iska cadoo Qur-aanka Alle ku yaalla iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah oo Ilaahay u caddeeyey baanay garanaynin, marka waa ka jeensanayaan. Bal aktaruhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Qaar badanoo iyaga ka mida xaqa ma yaqaanaan, saasaa ku sababtay inay ka jeestaan. Qofkuna ma samayn karayo waxaanu aqoon. Diinteennuna waa cilmi. Haddaad rabtid inaad diinta ku camal fashid, camal waxaa ka horreeya waxaa ka horreeya inaad baratid. Shaqada aad qaban karaysid waa midaad taqaanid. Salaadda haddaad aqoon ma tukan karaysid, oo haddaadan axkaamtii tahaarada aadan aqoon ma tahaaro qaadan karaysid. Camalka marka cilmi baa ka horreeya, uma alcamal, alcilmu uma alcamal, kadib buu camalku ka dambeeya. Qoladaasi marka waa qolo waxaa sabab ah ciraadkooda jahli, waana sida ay hadda dadku u badan yihiinoo diintii baan la baranayn. War diinta aan baranno, waa yeel iyo dhallinyarow, diinta aanu baranno. Ilaahay subxaana wa tacaala mar dhow baan aadi doonnaaye, sida annagoo faramaran si aanaan ugu tegin oo aanu wax u shaqaysanno, diinteenna aan baranno, iyadaan sharaf ku leenna. Alla wuxuu leeyay: bal aataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Waxaanu ula nimid sharaftooda, waxay sharaf iyo qiimo ku heli lahaayeen oo Qur-aanka ah, isaga bay ka jeensanayeen. Waa la yaab, wallahi waa la yaab. Muslimiinta waxaa Ilaahay waafajiyey oo siiyey waxa la isa siiyo wixii ugu wanaagsanaa, kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala, hadalkii Alle subxana wa tacaala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax ka dambeeya, nicmo ka dambaysa, meel ka dambaysoo la aadamaba le. Caalamkaana waxay ku hantiyeen oo ku mulkiyeen oo ku faaftay oo gurigaan haddaan anagu joogno ay noogu timid diinta Islaamka, waa qaadashada kitaabka Alle subxana wa tacaala iyo ku dhaqankiisa. Qolada labaad waxaa weeye qole xaqii way garanayaan, baatilkiina way garanayaan, laakiin dhaga adaygooda darteed iyo daalinimadooda baa Ilaahay waa hoojiyey. Ma samayn karo xaqii, ma samayn karo. Wuu maqlayaa laakiin ma fahmayo, wuu arkayaa laakiin kuma dhaqmi karayo, ma qaadan karayo, maba yeeli karayaba, maba samayn karaba, maba qalbigiisa maba geli kardhaba, waa laga daboolay. Bashiiran wanadiiran faacrada aktaruhum fahum laa yasmacuun baa la leeyahy. Qaar badankooda waa jeesteen, maqli mayaan. Wa qaaluu, Alle subxana wa tacala wuxuu sheegayaa inay yidhaahdeen: waxa dhagahayaga saaran culays, qalbigayaga waa daboolan yahay, waxaadna sheegaysid ma qaadan karayn. Facmal inana caamiluun, adiguna shaqa, annaguna waa shaqaynay. Sababta maa heerka ay gaareen, qalbigoodii baa daboolmay. Qoladaas qolo saddexaad oo mucridiina waxa weeye xaqa waxay ka yaqaanaan wixii ayaga waafaqa hawadooda. Wuu iska dhadhaminayaa, inta u dhadhanto ka qaadanaya, diinta ka guranaya, ka halhalaysanaya, wixii u dhadhama buu ka qaadanaya. Wixii aanu maqlayn xaggu iska, waxay naftiisu diiddo, hawadiisu diiddo, tolki iyo qoomki diidaan, xaggu iska marinay. Keliya wuxuu diinta ka qaataa kala halbaxaa inta isaga u dhadhamaysa. Waana dhaqanka munaafiqiinta Ilahay uu Qur-aankiisa ku sheegay. Munaafiqiintaasaa leh: wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Haddii ay ayagu leeyihiin Alla Ilahay maanta idinka idinkugu jirtaa, idinkoo idin garsiinaya, iyagoo hoggaansamaya imaanaya, haddii kalena waa ka jeensanaya. Qolada afaraad waxa weeye waa qolo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga iyo Alle duruufta isu keenta, si kale ma yaqaan. Markuu caafimaadka qabo, xoogga leeyahay, xoolaha haysto oo barwaaqada geel u dhalay, Rabbi ma yaqaan. Mar allaala markii xanuun yimaado ama dhibaato timaado buu Ilahay yaqaanaa, gacmaha kor u taaganay. Alla wuxuu leey: waidaa ancamna cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibi waidaa masahu sharu faduu ducaa'in cariid. Markii insaanka loo nicmeeyo oo barwaaqo la siiyo, waa jeensanaya, Rabbigii waa ka fogaanaya, waa ka durkaya, waa ka durkaya. Mar allaala markay dhibaata timaado xilligaasuu imaanaya. War annaga iyo Allehen duruuftu iyasa isku kaaya xirin bes, xilliga duruufta inaanu Allah subxana wa tacala. Mar allaala markaa xanuunsatay inaad Qur-aanka soo xasuusatid oo Ilaahay soo xasuusatid, oo markii faqri jiro ama markii caafimaad iyo barwaaqa ay kuu jirtana inaad durdurisid. Arrinkaa isaga ahay arrin saxa maaha.
Haddaba waxaa loo baahan yahay war diinta Ilaahay inaanu dhammaanteen usoo noqonno oo aanu ku dhaqanno oo aanu lahwigan iyo fitankan hadda badatay oo ummaddiiba ka mashquulisay diintii Ilaahay oo ay ugu horeeyo, waxaa ugu horeeya waxa la yidhaahdo waxaan hadda soo baxay moobeellada iyo moobeelladu barahan ay keeneen oo lagu dadku bulshada ay ku kulanto oo la isugu yimid, waa la isugu yimid. Gaaladii iyo islaamkii, saalixii iyo daalixii, mid kasta badeecadiisu soo dhigtay, mulxidkii iyo diinlaawihii, kulli halkaas badeecada la soo dhigtay. Annaguna saasaan ugu jeednaay u rogayna bahalkaa un baa maarta waktigaagii oo dhan siisa. Qur-aankii Ilaahay subxana wa tacala iyo kalaamkiisiina uma ogoli wax yar inaa siisa. War arrinkaas arrin xun wey, arrinkaas si gaara dhallinyarada. Dee dhallinyaradu waa jiilkii soo socday wey. Kuwaan oo dhan dadka waaweyn oo dhan ayagaa beddelaya, ayagaana bahalkan loogu talagalay in lagu fasahaadiyo. Akhlaaqdiinibu dhimanaya, waktigiinibu dhimanaya, dadnimadiinibu dhimanaya. Xisaabtama, maxaa kuugu jira? Caqligan Alla wuxuu kuu siiyey inaad ku xisaabtantide, maxaa kuugu jira? Waxaana iska dhex yaacaysa, iska akhrisanaysa. Teeda kale beenaha uu faafinayo, isku dirka, xumaanta. Muslim Soomaalidu ayagoo walba yaabanayd waa asaga usoo baxsay, waa isku wada dira. Siyaasiyiinta iscaayaya, odayaal iscaayaya, isradiyaya, ismaagaya, wadaaddo iyaguna maara loo kala la'yahay, ummaddii oo dhan goradda isdareen. Sodoho waxaa arkaysaa ummado kale u jawaabaya, weligeed lama arag dumar hadlaya oo Soomaali ah. Dhaqanna uma lihin, diinna uma lihin, caadana uma lihin. Meel kasta waxaasa soo istaagay munkarkaa. Marka waxaa loo baahan yahay saddex qolo oo Ilaahay uu u yaqaano awliyaa umuur loo bixiyey oo taladu ay gacanta ugu jirto. Kow, culummada, iyo labo, dadka hoggaanka madaxda siyaasadda haya, iyo odayaashii waxgaradka. Kuwaas mas-uuliyad baa saaran inay qabtaan munkarka, inay qabtaan oo ka hortagaan xumaanta, inay ka hortagaan. Dadka xoolaha haystaa inay shilin keliya raadiyaan maaha. Ummadda waxa fasaadinaya, Ilaahay subxana wa tacala khamriga waa xarimay, in la gadana waa xarimay, in la keeno. Sideed qolo baa la xarimay khamriga: kan samaynaya iyo kan ka xamaalaya iyo kan casiiraya iyo kan soo shubaya iyo kan loo wado iyo kan cabaya iyo kulli malaaciin wey. Kulli gaariga soo qaaday, kan ka dejinaya iyo dhammaantood waa malaaciin. Sideed qolo xiriir yar qofkii la yeesha khamri, meelun qofkii ka soo gala malcuun. Maxaasaa lagu xarim? Waxaa la diiday ummaddii bay fasaadinaysa. Wax ummadda fasahaadinaya haddaa marka u keentid internetyadan layska soo fasaxayo, adigu shilinka un ka guratid, maxaa iga galay aad tiraahda, wixii rabanaa sameeya. Adigu meeshii dollar ku jiro aad dala qoranaysa, arrinkaas arrin saxa maaha. Berrina waa lagaala xisaabtamaya wixii ummaddan fasahaadinaya, ummaddan duminaya. Faafreeb baa wax kasta waa in la faafreebaa. Internetka waa in la faafreebaa, telefonka waa in la faafreebaa, telefishinada waa in la faafreebaa, kuwa hadlaya oo wax warinaya oo warka warkaiska xaggee war lagu arkay diinta Islaamka ma taqaan in la aamusaa la isku ogaayay. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut bal ama khayr ku hadal ama aamus baa la ogaaye. Bal weriyow, adigu xaggee diinta Islaamka ka soo gashay? War un sheegay, ummadda isku diray, meeluu ka soo galay male. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaamu calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat birxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma arxam mawtaana wmowta almuslimiin washfi mardaana ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.